لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون. وقال ربنا جل جلاله: الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وقال تعالى: قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. وقال تعالى: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. وقال تعالى: قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله، من إله غير الله يأتيكم به. انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. وقال الله تعالى عن حكاية عن إبليس عليه اللعائن: ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. وقال تعالى: وقليل من عبادي الشكور. وقال تعالى: ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. وقال تعالى: ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقال عليه الصلاة والسلام: أفلا أحب أن أكون عبدا شكورا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وبعد، وأن السلام يا مركور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku faraxsanahay oo idinku hambalyeynayaa masjidkan cusub, sida wanaagsan loo hagaajiyey, sida wanaagsan loo dhisay. Masjid beyt min buyuut illaahi ah oo in sha Allahu tacaala noqon doona manbac lilhidaaya wannuur, xaafadda iyo degaanka iyo dadka u dhow iyo ila alkhalqi ajmaciin. Masaajidkaasaan idinku hambalyeynaya. Aan maqlay inuu awal iftitaaxigiisa uu Ramadaanka ahaa. Allah ka abaalmariyo xaajigii ku tabarucay ama loogu tabarucay. Ilaahay subxaana wa tacaala jannat alfirdows Allaha geliyo, miisaanka xasanaadkiisana Allah u saaro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata Allah biqalbin saliim. Intaa kadib waxaan u malaynayaa hadalkayga aan odhanayna hadalka Ilaahay een akhriyey, aayadaha idinku dul akhriyey, waxay ku soo wada aroorsamayeen, ku soo dhammaanayeen ashukr. Qaliila maa tashkuruun iyo lacalakum tashkuruun bay ahayd aayadaha badidood. Qaliila maa tashkuruun ay qaliilun shukrukum, shukrigiina yaa bna aadam, yaa bani aadama, aad buu u yaryahay. Yaa odhanaya hadalkaas? Allah. Yuu muwajah ku yahay? Ilmo Aadam ka mid nahay innagu. Ilaahay markuu galladihiisa iyo nicamkiisa waaweyn ka sheekeeyo ayuu wuxuu yidhaha qaliila maa tashkuruun, qaliila maa tashkuruuna, qaliilan shukrukum, shukrigiina aad buu u yaryahay. Haddaad Qur-aanka aragto badi waxay daba taallaa nicmanka Ilaahay ee saddexda waaweyn ee inteennaa meesha fadhida Ilaahay ugu wada galladaystay. Waa samca oo maqalka ah, albasar oo aragga ah, walfu'aada alafida oo quluubta ama caqliga ah, loo caqliga loo jeeda iyo fahmiga. Waa saddex nicmo oo insaanku uu insaan ku yahay. Marka kan ku galladaystay ee siiyey isagoon muqaabil laga qaadanaya oo maal aysan jirin. Maxaan muqaabil maal u leeyahay? Liannahu dadku sidiisaba manaaficda waxay ku kala bedeshaan muqaabil. Saaxibulbadaaca, ninka badaacada keensaday ee ribixa ka doonaya, muqaabil buu kaa siinayaa shayga aad ka iibsanayso oo maal ah ka qaadanaya, badaacadii aad ku intifaacaysay buu ku siinaya. Tabaadulkaas waa muqaabil maadi ah, maal ah. Waxaa dadku wax ka kala ku kala qaataan oo kale xoog iyo in la iska faramaroobsado oo la isdhaco, taana manaaficda waa lagu kala qaataa. Waxaa kaloo saddexaad oo wax lagu kala qaataa hibe iyo isa siin, in la isa siiyo. Marka Allahu rabb alcaalamiin qawi ah, quwada Ilaahayna cid ka xog badan aysan jirin. Ilaahay waa qawi, inta ka sokayso idilna waa ducafaa. Allah waa hani, makhluuqiisa inta kaleo dhanna waa fuqaraa, isagay u baahan yihiin. Ilaahay xoog waxba loogama qaadan karo, waxna lagama iibsan karo. Haddaad tiraa Ilaahay waxbaan ka iibsanayaa, imisaad bixin lahayd indhahaaga iyo dhagahaaga iyo caqligaaga oo lacaga? Bal aadba sheeg, waa adiga halka fadhiya, imisaad bixin lahayd haddii lagu yidhaha indhihii weliga aad ku intifaacaysay tanii markaad dhalatay ee bilaashka ahaa lacag baa lagaa rabaa, imisaad bixin lahayd? Ma haysataase? Adiga haddii lagu yidhaaho indhaha lagaa iibsanayaa, indhahaaga adaa hadda iska leh, tasarufkoodana adaa iska leh, waa lagaa iibsanayaa, lacagta Kenya taalloo dhan baa lagu siinayaa, labadaada indhood ma bixin lahayd? Lacagta adduunka taalloo dhan adaa lagu siinaya, labada indhood Ma iska dhiibi lahayd? Adduunyada la sheego oo idil 10 laabkeed baa lagu siin, maqalkii aragga lagaa qaadan, ma yeeli lahayd? Maqalkii aragga iska hayso, adduunyadoo dhanna waa lagu siin, caqligaa lagaa qaadanaya, ma yeeli lahayd? Haddaba Ilaahay jala jalaaluhu intaasoo nicmo ah oo khalqigiisa uu siiyey, ma haysaan qofka ku yidhi shukran, waa mahadsantahay? Yaa ku yidhi horta Ilaah? Ilaahay yaa ku mahadiyey oo yidhi Ilaahyow waxaan kugu mahadinayaa inaad isiisay indho iyo dhago aan wax ku maqlo. Indho iyo dhago baad isiisay, maqal iyo aragna waa isiisay. Oo in badan baa indhihii ku yaallaa laakiin waxba arkayn, in badan baa dhagahu meeshooda ku yaallaa laakiin waxba maqlayn. Maqal iyo aragna waad isiisay, caqlina waa isiisay. Man shakara Allah, yaa Ilaahay arrintaa ku mahadiyey? Badi haddaad fiiriso mahadda Ilaahay afkeenna wuxuu ku badan yahay waxyaalaha caaridka ahee soo darriyey insaanku uu helo. Alxamdulilah, nicma ku jiraa, tijaaradii waa ii fiicnaatay, alxamdulilah. Inkastoo dadku qaliil shukrigooduba arrintaaba uu ku yaryahay, laakiin waa arkaysaa. Laakiin nicamkii mutawaatirka ahaa ee kula dhashay, ee caloosha hooyada adoo ku jira Ilaahay kuu sameeyey, ee markaad soo baxday shaqeeyey, ee saddexdaa nicmo oo Ilaahay uu isdaba dhigo, samca waalabsaara waalaf'ida, qaliilan maa tashkuruuna, Ilaahay run buu ku sheegay. Lianna inta Ilaahay ku mahadinaysaa waa yarta, inta xusuusanaysaana waaba yar tahayba. Wax kale baa insaanku daydayaya, laakiin hadduu naftiisa dib ugu noqdo oo nicamka Ilaahay uu siiyey oo xabad xabad u soo qaato, nicmatulbasar uu fiiriyo, waxa ay ka kooban tahay, sida ay u samaysan tahay, ishaa sida ay u shaqayso, waxyaalaha Ilaahay geliyey ee cajaa'ibka leh ee u kala duwaya midabada adduunka oo idil, ee manaaficdiisa iyo waxa dhibaya uu ku kala garanayo, ee dikrayaadkii iyo kamerooyin duubaya wax alla wuxuu arko oo xusuus uga tegaya, oo hebel aad aragtay baad xusuusanaysaa siduu ahaa iyo dharkuu qabay, meel maskaxda ka mid ah lagu kaydinayaa. Markaasaa markii hebel lagu yidhaah kugu soo dhacaya dharkuu qabay, siduu ahaa, kelimaadkii uu ku hadlay. Hada alkaa'in alcajiib albadiic ee Ilaahay uu kugu galladaystay, goorma ka fikiraysa? Isha takhasuskeeda dhakhaatiir baa 40 sano ku takhasusa suu u barto cilalka ku yimaada iyo sida loo daaweeyo iyo waxa ay tahay iyo waxay ka kooban tahay. Dhagahana sidoo kale, caqliga iyo maskaxdana sidoo kale. Adiguna meel kamaad soo baran, iskuulla kamaad soo bixin oo kumaad baran yani arrimahan, maca dalika tantafic, mana garanaysid nicmadaas iyo barwaaqadeeda ilaa markii insaanku uu nicmada uu waayo buu gartaa. Dad badan oo indhala waa aragteen, laakiin lagama yaabo inaad dareento waxa uu isagu dareensan yahay. Mugdi 24 saac cumrigiisoo idil uu ku jiro, laa yumkin inaad adigu hada dareento saaxibulbasar. Dad badan baa dhagala, ninkaas dhagala nicmada ka maqan isagaa isgaranaya, adigu ma qiimeyn kartid. Araggii iyo maqalkii haddii labadaba la waayo, way dhacdaa marmarka qaarkii, see insaan kuu noolaanaya?
Beri baa nin duqa waddanka Cumaan la yidhaah baan ku soo marnay. Marka isagoo indhoola ahaa in badan ama ku dhashayba, ayuu haddana markuu weynaaday dhaga beelay. Marka afkii wuu garanaya hadalkii, laakiin waxba ma maqlayo. Indhooluhu dhaguhu wax ka maqlaa oo lagula tafaahumi karaa, dhagoolahana midaar buu wax ku gartaa, gacmaha looga tilmaamaa. Laakiin labadiiba hadduu waayo, see la yeeli? Kayf? Marka ninkan nin cajiib luu ahaa, gurigiisii masaajidka oo iska soo horjeedaan, hal salaad ma dhaafayso. Salaadda uu iman waqtiga uu qiyaasi, saacad leena ma arkayo mana maqlayo, laakiin waqtiga uu qiyaasi uu garan, uu iman, safkiisuu istaagaya. Waxaan weydiiyey, see buu ku gartaa imaamka xarakaadkiisa, rukuucdii iyo sujuudda? Waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu siiyey, ile markii laga qaaday indhihii dhagahiiba, xaase ama dareen aan dadku lahayn. Imaamka dhaqdhaqaaqiisa hawada ayuu ka garanaya. Markuu rukuuco hawaduu ka garanaya, bilhawaa yuxis inuu rukuucay, markaasuu rukuucaya. Zeen, wiilkiisa ugu weyn baa noo geeyey, gurigaan ugu tagnay, waa soo booqanay. Marka waxay isku wax fahansiiyaan aliijaab walqabuul. Bimacnaa eesh? Duqu waa inuu hadal yidhaah, yarkuna markaa gacantiisu qabanaya hadalkaas. Ha iyo maya waa laba ishaaro. Ha hadday tahay saasuu odhanaya, maya hadday tahayna saasuu odhanaya. Wiilkaas saasuu dhaqanaya. Marka maalan markaan salaanay ee arkay, uu gartay inaan jamaacad dibadda ka nimid aan nahay, wuuna dareensan yahay waddamada nagu hareereysan, ku hareereysan isaga, ayaa wuxuu yidhi: "Aljamaaca min asacuudiya, Sacuudiga may ka yimaadeen?" Marka yarka fartu saas yidhi, macnaha maya. Markaasuu yidhi: "Min albaxrayn?" Fartu saas yidhi, "Imaaraat?" Maya. Markii dambe ayuu Qatar, Qatar baan anigu ka nimid, Qatar. Markaasuu fartiisa yidhi: "Ha, marxaban jamacat Qatar, ahlan wasahlan," bilishaara yamiin yasaar bas. Kadib isagaa noo sheekeynay, saasaan ahaa, saasaan ahaa, saasaan anoo weyn baa naga beelay, nicamka Ilaahay buu nooga sheekeeyey. Alinsaan maa yuqadiru nicma, nicmada Ilaahay ma qadarayo ilaa markuu waayo mahayne. Lidaalika Ilaahayna xusuusinaya hadiyo goor aayadahan akhriyo idil: qaliila ma tashkuruun, wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida qaliila ma tashkuruun, wahuwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida qaliila ma tashkuruun. Qul huwa aladii ansha'akum wahuwa aladii ansha'a lakum alsamca walabsaara walaf'ida qaliila ma tashkuruun. Suuratu lancaamna Ilaahay bixiyey nicmada inuu la tegi karo ayuu ku sheegay. Qaala tacaala: qul ara'aytum, iga warrama bal ra'yigiina wuxuu yahay wey, in akhada Allahu samcakum waabsaarakum wakhatama calaa quluubikum man ilaahun gayru Allahi yaatiikum bih. Iga warrama dad yahow, haddii Ilaahay aragga idinkala tago iyo maqalka, quluubtiinnana uu daboolo oo bahm aan wax kala garanayn idinka dhigo, man ilaahun gayru Allah, waa kee Ilaahay gayrkiisa ilaaha ohoo yaatiikum bihi idin siinayo? Undur kayfa nusarifu alaayaat uma hum yasdifuun.
Wacalaa hada saasay arrintu ku socotaa. Tadkiir Ibliis markuu Ilaahay hor istaagay fii maqaami alkibr, istikbaar iyo kibray, inta amar la siiyey Aadam u sujuud la yidhi ee u diiday ee Ilaahay lacnaday, goodigii iyo tahdiidkii uu ballan qaadaya waxay ka mid ahayd: uma laaati wiilashaan ilma Aadam waan baadiyeyn doonaa, ka gadaal waxaan kaga iman doonaa xagga hore iyo xagga dambe iyo xagga midig iyo xagga bidix. Laaatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Mu'miniin xataa ma dhihin iyo muuqiniin, shaakiriin. Badidood ma helaysid kuwa shaakiriina inay noqdaan, kuu shukrin maayaan. Waa sidii baa dhacday. Imisaa dadku hadda adduunka maanta dhan yahay? Imisaa indho yar? Imisaa indho waaweyn? Imisaa caddaan iyo madow? Inta qaaradaha adduunka ay yihiin waxa Ilaahay ku mahadinaya ma maqasheen ilaa qaliil. Galladda Ilaahay uu siiyey, dhismahan weyne uu dhisay, dhulka uu sameeyey, cirka uu dul hareeyey, maalintii iyo habeenka isku gadinaya. Annagu hadda habeen baan joognaa, qola aroor subaxa joogta. Hadda qola New Zealand la yidhaha, New Zealand oo beri tegay oo adduunka darafkiisa meesha ugu shishaysa qoraxdu ka soo baxda, waxaan u malaynayaa berita Isniin maaha, subaxii Isniin bay joogaan, ama salaaddii subax way tukadeen ama way kusoo dhowdahay. Xalay iyo maqrib iyo cishe iyo qiyaamuleyl waxa dhan waa dhammaysteen, subaxii Isniintay ku jiraan. Kuwa kalena cagsi oo qarbiga naga xiga Amriika, hadda haddaad San Diego fiiriya, meelahaas telefoonka ka fiiriya, dad badan idinka joogaya. Waxaa laga yaabaa idinku dhahaan aroor subax baan maraynaa, barqadii 10-ka subaxnimo meelahaas iyo 11-kii meelahaas laga yaabaa inay joogaan. Ma fiirisay San Diego? Ani telefoonka waa iga fogyahay, laakiin waa igu jiray.
Salaad hadda 3 saac been.
Ya. Oo goor?
Salaadnimo 3 saac oo salaadnimo waaye.
Oo salaad dee?
Salaad 3 saac oo
Subaxnimaa ka wadaa? Ha, waxaad ka subaxnimo 3 subax ama 9-ka sida loo yaqaano, 9-ka aroornimo ama 3 saac subaxnimo bay joogaan. Yani weli duhurkii may tukan, casarkiina may tukan, maqribkiina warkiisa baa iska daa. Waana hal qorax, haddana qalad ma jiro, adduunku ma khaldamaayo. Yaa maamulkaas leh? Yaa u kala wada? Yaa haddaba yidhaha Ilaah waa ku mahadsantaha arrintaa? Wax kale lagu mashquulsan yahay, dad kale oo is eryanaya iyo haddaba quraanjada maaragtay yar yarkaa shirar bay leedahay oo dowladay leedahay oo way isu yimaadaan oo way kala baxaan oo axkaam bay leedahay oo meelay isu hawl badan baa ka dhexaysa. Ha, laakiin adigu dan kama lihido, aad ma ogid, uma ogid, waa wax yar yar bay kula yihiin, laakiin caalam bay ku nool yihiin oo waxba shirar bay leeyihiin oo waa kulmayaan oo waa isu tegayaan oo talooyin baa ka dhexeeya oo waqis calaa dalik. Dadkiina waa sidaas. Waa hadda meelaha ururdaya, waxaa isu tegay iyo qurumaha midoobay iyo kuwa kala tegay iyo kuwa isku soo duulay iyo kuwa maarada isla dhacaya iyo kuwa isdagaalaya, waxaasoo idin quraanjo yaryaroo meelaha ordaya Ilaah waxba uguma duwana, waxba Ilaahay uguma duwana. Laysuu bishay. In yashaa yudhibkum wayaati bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiiz.
Ilaahay kuma baadkaba inuu waxa dhulka joogo idil hal mar intuu baabi'iyo kuwo cusub haddana iska keensado. Marka rabbigii kariimka ahaa ee deeqsiga ahaa ee ummadda khalqigaas oo dhan mid walbaba meeshiisa ku deeqay, in cidna cidna u baahin. Hadda maxaad u malaynaysaa quraanjada yaryar ee duurka ku nool inay garanayso Maraykan qolo leedaha? Ma taqaano, ma garanayaan. Quruumaha midoobayna ma yaqaanaan. Wakaaladda la yidhaaho cuntada adduunka iyo xisaab, maxaa la yidhaha magaceeda? Tan oo cuntadan maamulnaan tiraa magacay lahayd maxay? Kuwa adigu waxay samaysteen munadamaad caalamiya oo waxay dhaheen kuwa caafimaadka, munadama sixa alcaalamiya la yidhaha, munadamada cuntada jirta kuwa la yidhaha, munadamat alcuntu. Quraanjadaas ma oga, ma taqaan, ma garanayso, abaalna uma joogto, liannahu risqigeedu kumaba xidhnaba. Risquhaa calaa man? وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. Badanaa daabo fara badan oo risqigeeda iyadoo aan xambaaran karin. Adiga bani aadamka xogay baabad soo saar, gacantaabaad ka yar shaqayn kartaayo halkiisoo bacoo moos ka buuxaabaad qaadan kartaa, guriga la tegi karta, taxmilu risqak. Laakiin kuwa aan gacan lahayn oon iyagu risqigooda xambaaran karin oo fara badanaa Ilaahay arsuqo. Iyaga keligeed maaha, idinkana Ilaah baa idin arsuqa. Idinka wax ismoodayana risqukum cala Allah. Ka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarzuquha wa iyaakum wa huwa asamiicu alcaliim. Dalika rabu alcaalamiin acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Marka maxaa arrimahaas hadiyo goor uga sheekaynaa? Lianna addacwa alasaasiya, dacwada asligeedu waa in Ilaahay la isxusuusiyo. Allah haddaan laga sheekaysanin, hada laysa dacwa, wax kale laga sheekaystay. Alladii yuhimu fi dacwa ila Allah, Allah in laga sheekeeyo, xub Ullahi laga sheekeeyo, Allah la isjeclaysiiyo, nicamkiisa iyo galladihiisa laga sheekeeyo. Marka nicamka iyo galladaha iyo Ilaahay waxa uu majaanan bilaash aan laga qaadanin uu khalqigiisoo dhan u siiyey, adiga sida gaarka uu ku siiyey, marka laga hadlo xubbiga Ilahay baa kugu beermay. Cadamadiisa iyo weynaantiisa marka laga hadlo, makhluuqaadka waaweyn ee abuuray, kor marka la fiiriyo cirka waa la iska ilooba. Hadda dadku ma fiiriyaan inta badan. Inta badan hadda waxaa lagu mashquulay mobileka, iPhone waa Galaxy waa ay Huawei, alaabtaasaa lagu mashquulay wagayruha. Kor maba la fiiriyo, kor caalam weyn baa kaa xiga. Xidigaha qaarkood marka lagaaga sheekeeyey dadka mutakhasisiinta waad yaabaysa. Xidig weyn oo Ilaahay ku dhaartay, wasamaa'i waataariqa wamaa adraaka ma taariqa annajmu athaaqib. Qolooyinka oo dee isku mashquuliya markay kaaga sheekeeyaan tatacajab, waaba la yaabaysaaba. Maba aamusaya lagu leeyahay, yatruq, waa qaylinaya, dhow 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 buu leeyahay. Waxan xidigahan adduunka aad ku aragteen oo dhanna waa ka wada wey. فين في خلق الله ولا يسكت دقيقة واحدة. وما أدراك ما الطارقة النجم الثاقب. Makhluuqaadka Ilaahay waaweyn marka laga hadlo tatacajab. Waxyaalaha la yidhaaho Annuqta asawdaa, athuqb, dulayl madow oo xidigahan aad arkaysid ee waaweyn ee qaarkood dhulka ka waaweyn yihiin, cumri bay leeyihiin. Cumrigoodu markuu dhammaado, duleylkaas weynee madow baa liqaya. Xaggee buu geynayaa? Lama yaqaan, ma axad yacrif. Malaayiin oo dhulkan la eg iyo balaayiin dhulkan la eg buu liqayaa fi kulli daqiiqa, lama yaqaan wuxuu yahay. Dadka agtooda wuxuu ka yahay athuqb alaswad, wamaa huwa sawaaduhu lama yaqaan. Maxaa ka dambeeya? Ma yacrifuunahu, caajizuuna can ilfahm. Hada khalq Allah, faarunii maada khalaqa aladiina min duunih. Kabaa'ir lkown waa saas, siqaarkeedana waa kaa. Daqaa'iq alumuur, waxa yar yar, quraanjada yar adiga aad labada fartood dhexdooda ugu qabanaysid, iyada iska dhaafe, xididadeeda hoose dhiigga suu u dureero, yujriiha rabu alcaalamiin wayarzuquhaa walaa yansaaha. Luqana way leedahay, way hadashaa. Inay hadashana suuratu namli baa kuu sheegtay. Sulaymaan calayhi salaam Ilaahay wuxuu siiyey khaasiye aan dadka kale la siinin. Isagaa ducaysto, wuxuu yidhi: Ilaahayow, ii dembi dhaaf, haddana waxaad i dhaxal siisaa ood i siisaa boqortooye aan u suubanin qof aniga iga dambeeya, khaas iga dhig. Waa laga aqbalay. Dabadeed Ilaahay wuxuu siiyey wax ajaab leh. Quraanjada hadalkeedu u gartay, shimbiraha hadalkooda Ilaahay baray. Waa ka uu leeyahay: wawaritha Sulaymaanu Daawuud. Way isdhaleen, Daawuud baa aabba ahaa, Sulaymaanna wiilkiisa. Wa qaala yaa ayuha annaasu, dadow, cullimnaa mantiqa atayr wa uutiinaa min kulli shay, ina hada lahuwa alfadlu lmubiin. Fadli dheeraado annaga Ilaahayna siiyey waayo, oo wuxuu Allahna baray luqada ay ku hadasho shimbiruhu ay ku hadlaan. Marka toos buu ula hadli jiray. Hudhudow, maxaad ku maqnayd? Famakutha gayra baciidin faqaala axadtu bima lam tuxid. Marka Sulaymaan oo wata ciidankiisii, Ilaahay weliba ciidanka Ilaah uu sheegay: waxushira lisulaymaana junuuduhu, junuudu Sulaymaan min aljin waalinsi waaltayri fahum yuuzacuun. Saasay wada socdaan. Jinkana ciidankiisuu ka mid yahay, insi iyo jinni iyo tuyuur, shimbiro, saasaa loo daba qulqulayaa, waa ciidankiisii. Xataa idaa ataw calaa waadi naml, toggii quraanjada markay yimaadeen oo inay ka gudbaan ay tahay, qaalat namlatun baa waxay tidhi, mid iyaga ka mid ah, laga yaabaa duqoodii ugu weynaa inuu yahay inay tahay, namlatun baa waxay tidhi: yaa ayuha naml, quraanjooy, udkhuluu masaakinakum, guryihiinna galo oo carara wey, laa yaxtimannakum, yuusan idin burburin, Sulaymaanu wa junuuduhu, Sulaymaan iyo junuudkiisa, wahum laa yashcuruun, iyagoon idin ogeynba. Nin duqaa beri wuxuu igu yidhi: hal tacrifu, ma taqaan, allatii tii amarat wa andarat wa acdarat? Amar bay bixisay, digninna waa bixisay, cudurdaarna way bixisay, ma taqaan oo Qur'aanka ku jirtuu yidhi. Qur'aanka waan daydayey aniga. Markuu yidhi allatii, waxaan u qaatay inuu qof dumara ka hadlayo. Dee markaasaan dee maskaxda soo geliyay inta dumar Ilaahay Qur-aanka ka sheekeeyey: Maryama wa umma Maryama wamra'atu Cimraan, meeshaasaas, imra'atu Fircawn, tii oo maaragtay boqoradii Sulaymaan. Waxbaan adigu ka fikiray waa, laakiin waa ii soo bixi weyday, ma garanin baan idhi. Kaa keef inta mutawac, sheekh weyn baa tahay, see u garan weyse?
Wallahi cilmigu waasic weeye, bal noo faa'iide xaaji. Wuxuu yidhi: hiya namla, waa quraanjadii. Amarat markay tiri udkhuluu masaakinakum, waandarat way digtay markay tiri laa yaxtimanakum Sulaymaan wajunuuduhu, waacdarat cudurdaarna way bixisay markay tiri wahum laa yashcuruun. Yani markay idin burburinayaan maba arkaanba, idinma arkaan oo kor bay fiirinayaan, idinma jeedaan, waa cudurdaar bay bixinaysaa. Laa yaxtimanakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Hadalkii ay quraanjadu tidhi Sulaymaan Ilaahay baa soo gaarsiiyey, wuu fahmay, wuu ka joogsaday, wuuna muusooday, wuu qoslay, hadalkeedii buu ku qoslay. Markuu hadalkeedii gartay oo ku qoslay, isma kibrinin sida hadda kuwa adduunka jooga markay cilmi iyo technology helaan u kibraan. Wuxuu yidhi: waqaala rabbi awzicni, nicmo weyn weeye, Ilaahay adiguna waafaji an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya aad siisay, waan acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Marka caalamu naml dii lagaaga sheekaya waad yaabaysa. Daaka rabu lcaalamiin. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Cishaha ma lidiin adimay?
لسه باقي يعني 18.
Ilaahay aan xusuusanno, Ilaahay aan jeclaanno, xubbigiisa qalbigeenna ha ka buuxsamo, xubbigiisa ku seexo, ku soo kac, waqti kastaba dikrigiisa laazim, oo salaadan aad tukanayso ee Ilaahay ku waafajiyey inay nicmo tahay gaar ah, waa inaad u garataa in Ilaahay ku oggolaaday inaad kulan la yeelato, waa inaad hoosta ka dareentaa, ku faraxdaa. Maanta haddaa is tiraaho madaxweynaha waddankan inaan la kulmaan rabaa, kuma sahlana, mustaxiil weeye ma dhihi karo, laakiin kuma sahlana. In aadan arrintaa ku guulaysanna way dhici kartaa. Madaxweynaha waddankan ama madaxweyne waddan kale, meesha aan degannahay oo kale, boqorrada jooga, boqor baan la kulmayaa, ma sahlana. Haddii ay ku sahlanaatana arrintaas wax weyn bay kula ahaan lahayd, liannahu waxaa qalbigaaga ka buuxa basharkan bani aadamka ah ee aada hortiisa tegayso inuu xaajadaada ku gudi karo. Waa madaxweynahan la kulmay, hawshaydu waa dhammaatay waaye. Boqor hebla maalintaasaa faqri igu dambaysa aad is odhanaysaa, soo maha? Marka kulankoodii waa adag tahay, haddaad la kulantana wax weyn bay kula tahay. Haddii ballan laguu qabto lagu yidhaha maalin hebla 3 saac subaxnimo ayaa lagula ballamay, aad madaxweynaha la kulmaysaa, ballantaa ma iloobaysid. Shakina waxaan ku jirin waktigaa ka hor baad sii tegaysaa meesha, adoo dharka kii ugu qurux badnaa xidhay, umuurtaadana urursaday. 5 daqiiqaad haysataa, waxaad doonaysana sheega lagu yidhi, wixii sii diyaarsaday baa meesha tegaysa. Maxaa yeelay ninkan makhluuqa ee miskiinka ahee hadduu seexanaya Ilaahay u baahan, hadduu soo toosayana Ilaahay u baahan, hadduu cunto rabana Ilaahay u baahan, haddii calooshiisa cunto ay gashana Ilaahay u baahan, ayaad wax mooday, soo ma? Ilaahay koonkan oo dhan lahaa, rabbulcarshi alcadiimi ahaa, makhluuqaadkoo dhan abuuray, adigana ku abuuray, baahida makhluuq oo dhanna hayay, kulankiisa salaada cishaha soo socota ma kula weynta? Ila isagaa la kulmaysaa. Salaada subaxay berri haddii Ilaahay nafta ku gaarsiiyo inaad gurigaaga ka soo baxdo ood Rabbigaa kulan la yeelato, qalbigaaga ma ku weyntahay? See bayse kula tahay? See baad arrintaa ugu farxaysaa? Allahu akbar. Kaana idaa xasabahu amrun afzaca ila asalaa. Meesha loo cararo waa salaada wey. Salaaddu cajaa'ib bay leedahay.
Waaqim asalaa, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar wallahu yaclamu maa tasnacuun. Salaada qofka si wanaagsan u tukada ee oogadee, Soomaalidu saasay dhahaan, ooga salaaduu oogay. Kolley waa kalima min kalimaati Soomaali alqadiim weeye. Waxay ku leeyihiin ma aha Ilaahay ma dhihin waa aqim salaada, salaada tuko ma aha bay dhaheen, ee salaada og waa la oogay. Waxa meesha arrinta la hagaajiyo, aqalka la hagaajiyo iyo waa la oogay weeye. Salaad si wanaagsan loo tukaday weeye. Qofka salaada si wanaagsan u oogo, u hagaajiya, faxshaa iyo munkar ma geli karo. Iyadaa ka nahyinaysa, ka hor istaagaysaa. Laguma ogola baabkaa inaad gasho, maxaa yeelay Ilaahay baabad kulan la yeelatay, nuurkii Ilaahay baabad wadataa. Kuma suubata marka inaad meelaha macaasida lagugu arko. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar. Marka markaad Allahu akbar tiraahid, qalbiga waxaad ka odhan baa layidhi wamaa siwaahu asqar, waxa Ilaahay ka soo haray oo dhanna waa yaryahay. Khalaas, waxba ha ka fikirin marka. Allahu akbar. Culimmada qaarkoodna waxay dhaheen gacmaha marka salaada la tukanayo saas maxaa loo yidhaha? Xikmaa ku jirtay kuleeyihiin. Yani adduunku waa iska mashquulsanta, adduunyadii mogtahay. Saa markaad leedahay wixii adduunye ahaa ee ku mashquulinaya oo dhan gadaal baan u tuuray weeye, ramaytuhaa khalfi, bas haba ka fikirin ba, laaxat waa tagtay bas. Allahu akbar. Haa hunaa liqihii Ilahay wey, kulankii Ilahay. Haddaad Ilahay la kulantay marka mar kulanka hagaaji, Ilaahay inuu kula hadlayo ogow. Wuxuu yidhi: idaa qaala alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala arabu, wuxuu yidhaahaa xamidanii cabdii, addoonkayga waa ii mahadiyey. Faidaa qaala, hadduu yidhaah alraxmaan alraxiim, allihii naxariista badnaa, tan caamka iyo tan khaaskaaba, qaala Allah, wuxuu odhanayaa athnaa calaya cabdii, addoonkayga waa i ammaanay. Faidaa qaala, hadduu yidhaah maliki yowmi ddiin ama maaliki yowmi ddiin, Ilaahay wuxuu odhanayaa majadanii cabdii, addoonkayga waa i weynay. Faidaa qaala alcabdu, hadduu yidhaah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adiga keligaa un baan ku caabudayaa, keligaana waa ku kaalmaysanayaa. Takhsiis baa ku jira. Wakaannahu wuxuu leeyahay laa acbudu hayrak, adiga hayrkaaga ma caabudaayo, laa astaciinu bigayri, hayrkaagana ma kaalmaysanayo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allah wuxuu odhanayaa hada baynii wa bayna cabdii, arrintaan aniga iyo addoonkayga naga dhexaysaa, waa heshiiska naga dhexeeya. Haddii uu yidhaha marka ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, qaala rabu wuxuu yidhaahaa hada licabdii walicabdii maa sa'al, wuxuu addoonkaygu i weydiistayna wuu leeyahay, wuu leeyahay. Nin duqaan arkay oo jooga Maka, Suurat Alfaatixa salaad kaste marka la addimo ilaa iqaamada laga galo qaruurad yaroo biyo ku jirtuu soo qaataa, dabadeedna Suurat Alfaatixa unbuu ku celceliyaa: bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Ayuu wadi wadi markuu sunnada tukaday waaye ilaa salaada laga galo. Bismi illah, khalaas, muu dhameysay, u dhameeyey. Soo u wada faatixada meel buu iska ma dhigan. Casarkiina sidoo kale, masaajidkana isagaaba ka addimaba. Bacdin waa weydiiyey, Wuxuu yidhi, sow xadiidkii ma ahayn hada walicabdii maa sa'al, addoonkayga waxay weydiistay. Dee aniga markaan waxaan niyeysanayaa caafimaadka iyo risqiga iyo wax kasta niyeysanaya. Ilahayna wuxuu iga ballan qaaday suurat lfaatixa haddaan akhriyo, walicabdi maa sa'al, wuxuu weydiistaan siinay. Dabeed wuxuu yidhi, Ilahay xanuun oo dhan ba Ilahay waa ga dulqaaday. Waana nin weynu duqahoo 80kii kor u dhaafay. Nuurkiisa aad yaabaysid, ugu yaqaanaa Nuur Kabiir iyo waaska iyo abtiga iyo way garanayaan. Duqa masaajidka meesha Casiisiyele ku tukada waay. Marka hada huwa walicabdi maa sa'al. Had dadkii hore, berigii hore, faatixada hanoo maraa la oran jiray, hadda waa iska dayseenba, soo ma? Sheekhow faatixa la ii maro wax dhahay maba arkaysid masaajidada, soo maha? Lacagna sii waa maqlaysin, lacag baan rabaa, lacag hala sii, waxbaa siiga. Sheekha war nin baa sida iga ahee faatixada hala ii maro baan anagu soo gaarnay, waa maqli jirnay. Waa baabulyaqiin, waa waxay Alla ka barteen oo faatixada marka loo aqriyo niyadoodaasaa Ilaahay u aqbali jirayoo xaajadooda Ilahay u gudi jiray, lianna Allaha laa yucjizuhu shay. Xanuun hadday tahay, xanuunka waa laga dulqaadi jiray, wax kastoo ay doonayaanna waa ku heli jiray. Qur'aanka dee suurat lfaatixa ugu weyn. Qur'aanka suurat lfaatixa inay ugu weyn tahay yaa idiin sheegay? Rasuulullah. Aqra'u lummati waxaa la odhan jiray Ubay bni Kacb. Wuxuu ku yidhi: yaa Ubay, ayu suuratin fi lqur'aani macaka acdam? Qur'aankan aad xifdisan tahay suuradda ugu weyn waa tee? Kolkaasuu wuxuu yidhi: suurat alxamd, suurat alxamd, alfaatixa yani. Kolkaasuu nebigu ugu hambaliyey: liyahnika alcilmu abalmundiri, abaa mundirow, hanii'an laka bilcilmi, cilmiga Ilaahay ku siiyey weyn cid arrintaa ku fahantay. Marka suurat alfaatixa waa acdamu suuratin fi kitaab illah, acdamu suura oo Ilaahay qur'aanka Ilaahay ku siiyey oo aad xifdisanta oo korka ka haysid ood Ilaahay wax ku weydiisatay. Muu Ilahay wax kuu diidaya? Kugu diidi maayo, Ilaah waa ku siinaya. See wax ku dhaceen marka? Annaga wax naga khaldan yahay, alkhata'u cindana, xaggeenna wax ka khaldan yahay, xagga Ilahay waxba kama khaldamay. Waxaan maqlay shaykhu shaykhina, aabaheen sheekhiisa, Sheekh Cali Suufi sheekhiisa, Sheekh Aadan Cawliyahan baa la odhan jiray fii Maqdisho. Murabbiga xertana wuu ahaayo, cuntadoodii iyo waxoodii iyo guryaha lagu jilaya iyo ka warhaya. Ninka Suufi u bixiyey Sheekh Cali Suufina isagu ahaa. Ninkan waa nin suufi buu yidhi, oo aabbahay baa iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, anwaar fara badan baa igu jirtay oo guri haddii la igeeyo oo la igu jilo oo indhahayga ay naag intay soo horumarto indhahuna igaga dhacdo, dib uguma noqonayo. Maalin laba maalin markaan gaajoodo ayaa loo sheegayaa, marka guri kaloo haddana igeynaya, sidoo kale laba goor, saddex goor. Markii dambuu istaagay oo yidhi, weliba Sheekh aabeen markuu arrintaa nooga sheekeynayey bilahjatihi alxamariya buu noogu sheekeeyey. Wuxuu yidhi sheekh wuu istaagay, akhwaanow, ninkan xerowgan Cali nin suufi waaye, Cali Suufi waaye. Guri haddii la geeyo, minin haddii la geeyo, bilcaan ay joogto ma tagaayo. Yaa faatixada loo maraa oo guri bilcaan joogi geynaya? Nin duqaa istaagay, wuxuu yidhi, aniga gurigayga geynaya, bilcaan waa joogtaa laakiin ma arkaayo. Hada waa bisanadin saxiix kama lafada bihi Sheekh Cali Suufi baan idin sheegay, saasuu noogu sheekeeyey bihadihi lahja. Gurigeyga bilcaan waa joogtaa laakiin ma arkaayo.
Ninkaasaa Ilaahay igu nicmeeyey buu yidhi. Duqu ahaa, waa i kaxeeyaa, gurigiisaan wada tagnaa, cuntada dibaddaa lanoo soo dhiga, halkaasaan ku wada. Haddaan joogo, haddaanan jooginna waa la isii dhigaa buu yidhi. Dee dadkii unbaa iga hari waayey, Suufi, Cali Suufi, Cali Suufi, Cali Suufi. Sidaan Cali Suufi u ahaa baan Carabaha tegey buu yidhi, oo Yaman iyo halkaasoo Cali Soomaali bay isu gedisay buu yidhi. Meel waxaan tegey keligii oon Soomaali ka ahay oo Cali Soomaali, waan ku farxay buu yidhi. Markii uu soo bartay cilmiga ee soo noqdayna, suufigii baa dib ugu soo noqday. Meeluu ka soo noqday waa sheeko dheer waay. Sheekh Aadan Colyahan baa bukooday, xanuun adag baa ku dhacay baa la yidhi. Waa la dhul dhacay oo darsiga akhrii waayey. Xertii buu u yeedhay, 7 khatmo oo Qur-aanka halay saaro, waa la saaray. Sheekhi waa ka reen waayey, waa caafimaadi waayey. Wuxuu yidhi 7 khatmo oo Qur-aanka oo la ii saaray, haddana aan sidii aan caafimaadi waayey, sax ma aha, waxaa khaldan, waxaa khaldan, hala soo saaro. Waxaa la yidhi wallaahi laba wadaad oo xer ah oo kuwa Qur-aanka ku saaraya isku kacsan oo khilaaf dhexdooda yahay oo isdagaalsan. Labada ha la heshiisiiyo, labadii baa la heshiisiyey. Hadda ha la isaaro, waa la saaray, waa caafimaad, waa caafimaad. Marka 7 goor oo Qur-aanka khatma lagu duljeediyo qof jiran oo caafimaadi waaye, maba rumaysnaynba, maba dhici kartaba. Hada huwa alyaqiin, hada alyaqiin. Allahuma arzuqna alyaqiin ya rab. Hada huwa rab alcaalamiin. Hada licabdii walicabdii maa sa'al. Marka hadday kurba kula soo gudboonaato, dhibaata ay ku qabsato, oo hal saac 2 saac intaad meel fadhiisato suurat alfaatixa un ku celcelisid, inuu arrintaada Ilaahay xallinayo, see uga shakin kartaa? Kayfa tashuk? Awalaysa Allahu qad qaal hada licabdii walicabdii maa sa'al, walicabdii maa sa'al. Hadna su-aal baad wadataa, dan baad leedahay, waxaad maanta faatixada ugu celcelinaysay oo idil arrin baad leedahay. Fayaqdi illaahu xaajatak. Kayfa see adiga laguma dirsanin, hada laysa ilayk. Kayfa yaqdi illaahu xaajatak shaqadaada ma aha, adiga arrintaa laguma dirsanin. Ilmo yaroo hadda dhashay oo hadda caloosha hooyadiis ka soo baxay oo sanduuq yar lagu riday oo badda lagu tuuray, inuu badbaado caqligaaga ma keenayaa? Waa maya, soo maaha? Laakiin Nebi Muuse markuu saas u dhashay, Ilaahay hooyadiis wuxuu amray in ay sanduuq yar ku rido oo badda ku tuurto, oo arrintaasaa badbaado. Kayf say ku dhacday may odhan, leanna mar haddii Ilahay yidhi annagaa badbaadinayna, shaqadeeda maaha si u badbaadinaya. Kayfa yunajiihi huwa laysa laka anta. Adi maxaa laga rabaa? Inaad amarka fuliso. Arrin baa kula soo gudboonaatay, dhibaataa ku qabsatay, dan baad yeelatay, muraad baad leedahay, waddadii baa lagu tusay, shaqadii lagu faray samee. Oo waa maxay? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh ina Allaha baaligun amrah qad jacala Allahu likulli shayin qadraa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Makhraj baa Ilaahay u samaynayaa. Makhrajkaas iyo meeshii aad ka bixi lahayd dhibka ku haysta aad kaga bixi lahayd sida ay tahay adiga shaqadaada maaha. Laakiin maxaa laga rabaa? Waman yattaqi illaah. Marka hore taqwa waa haysataa, badi weeye. Marka kuleeyahay meel fariiso, faatixada ku celceli maanta oo idil, waa ziyaadatu man yattaqi illaah. Caboo dhan salaatu leyl tuko, waa ziyaadatu waman yattaqi illaah. Soon isku dabataataxa oo aan kala go' lahayn isku dar iyo sadaqaad, adigoo Ilaahay ugu dhowaanaya, xaajadaadana Ilahay inuu kuu guda niyeysanaya, waa baabu waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Fahimtum? Allah na fahansiiyo taas, Allah na fahansiiyo.
Inta aan ka hadlay hadda kulligood haddaad u fiirsataan, shukrullah, xubullah, qudrat ullahi calaa qadaa'i alxawaa'iji, adduunyada un baan ka hadlay, laakiin aakhira sheekadeedu waa weyn tahay. Aakhirada iyo adduunka tee weyn? Aakhira ka weyn. Adduunyada iyo aakhiradana tee dhab ah? Aakhira dhab ah. Adduunyada nolosheedu waa dhalanteed, waa been, waa nolol yaroo gaaban, waa yani mid la jeclaada ma aha. Qofka caqliga leh ee caqligiisa Ilaahay kaamil ka dhigay maca aliimaan, adduunyada inuu isaga dhex noolaado, xaajadiisa ka guto, zaadna ka qaata mooye, qalbigiisa ma gelayso, kumana farxayo badnaashadeeda, yaraanteedana kama naxayo, liannahu wuxuu og yahay qiimaha ay leedahay inaysan Ilahay agtiisa waxba ka ahayn. Laakiin meesha loo dadaalayo waa aakhira weeye. Addaar alaakhira hiya alxaq, waatuu Ilahay: waladaaru alaakhiratu khayr waina daara alaakhirata lahiya alxayawaan, ay alxayaa. Noloshu taa weeye, nolol waaraysa oon dhammaanaynin abad alaabidiin waa jannada. Dhallinyaro aad ahaanayso ooda gaboobaynin waa jannada. Caafimaad oo cudur aan lahayn waa jannada. Barwaaqays daba joogta oon bu'si lahayn waa fi ljanna. Dhallinyaraa weligaa ahaanaysaa, weligaa ma gaboobaysid, waa jannada. Cusaabi lagama ogola jannada aan xaas lahayn, laa rajul wala imra'a. Wazawajnaahum bixuurin ciin, gabdho qurqurux badan oo Ilaahay jannada uu ku abuuray ayaa lagu gurinayaa. Gabdhahana wiilal qurqurux badan, dadka jannada joogo dhan oo quruxsan yihiin, ajmalu khalqillaahi weeye, wiilal iyo gabdhaba. Iyagana wiilashaas quruxda badan baa loo guurinayaa. Laakiin mid meelaha iska joogjoogo oon xaas lahayn jannada lagama ogola. Saxiix, lagama ogola jannada. Zawajnaahum bixuurin ciin. Sheekh hebelow kaale waxay nikaaxi iyo odayaal intay meel soo fariisteen, gabadh baynu doonaynaa iyo waan idin siinay iyo waxaas ma jiraan. Wazawajnaahum bixuurin ciin baa shaqaysay. Mujarad aad lugtaada jannada la hesho, tashtagil macaka. Wazawajnaahum bixuurin ciin, toos kan kuu guuriyey waa Allah. Ha, haddii gabadhaa jannada lagu guuriyeyna xabad iyaga ka mid a hadday adduunka timaado, waa lagu fidnoobi lahaa. Madaxweyneyaasha madaxweynuhu way ka tegi lahaayeen, wasaarada wasiiradooda way ka tegi lahaayeen, wadaadada masaajidadooda way ka tegi lahaayeen, kulli iyadaa la dabageli lahaa. Lianna Allaha khaaliqu alxusni waljamaal, booskii ugu dambeeyuu siiyey aclaa daraja fi aljamaal walkamaal. Wazawajnaahum bixuurin ciin fiihina khayraat xisaan xuuru maqsuuraat fi lkhiyaam kaanahuna alyaquutu walmarjaan wakawaaciba atraaba ina ansha'naahuna inshaa'a fajacalnaahuna abkaara curuban atraaba وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون وعندهم قاصرات الطرف أترابا أترابا. Isla eg halkaa waxaa daliil kugu ah hal mid adduunyada odayaashiina hadda halkaa halala u badantihiin. Ha, hal oo dumar keliya jannada lama ogola, laba ugu yar, labo. Laakiin kiira iyo waa qiirootay, maxay ahayd, waa la masayray iyo waa la isdagaalay iyo baaquliyaa la isku dhuftay, waxaas ma jiraan xagga. Xagga waxa weeye waa la faraxsan yahay. Wanasacna maa fii suduurihim min ghillin baa ka shaqaynaysa. Bacdeen gabadha tan kale lala qabo, markii wadaadkeeda tii kale uu aado, iyada waxaaba ku filanba oo mashquulnimo ugu filan waa boqorad.
Waa malika, ma aha guri oo 4 mitir oo tacbaana inay ku dhex fadhiso. Boqortooyadeeday kala maamulaysaa. Waa malika, taaj baa madaxa u saaran oo dhaymanka ugu yarbaa adduunka mashriqan wa maqriban iftiimin lahaa, oo dadka jannada gelaya rag iyo dumarba waa boqorro. Waa ta Ilaahay uu leeyahay: waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Mulkan kabiiran ma aha boqortooye aad ku dhex noolaanaysid, adaa boqor noqonaya. Gabar haddaad tahayna boqorad baad noqonaysaa. Boqorad marka kumaan kun, boqolaal kun u shaqaynayaan oo mamlakadeeda aan la koobi karin. Fahiya mashquula bilkhayr baraka. Lidaalika waxa weeye meesha wax wanaagsanayaan. Walahum fiiha maa yashaa'uun baa ka shaqaynaysaa. Lahum fiiha maa yashaa'uun, wax alla waxay doonaan bay ka helayaan. Adduunyada lagama helin meeshaas, taasoo kalena lama arki karo. Marka Ilaahay taa hana siiyo, naartiina Allah naga badbaadiyo. Khayrkaas sida uu noogu soo xaroon lahaana waa inaan dadaalnaa, taqwada Ilaahay ku dadaalnaa. Intii aan ka soo sheekaynay baa yaa albaabka saxda ah Ilaahay nagu jeclaanayo. Xub Allah, alkalaamu can illaah, kathratu dikri illaah. Dikriga Ilaahayna kan ugu qiimo badan ee Ilaahay ugu jecel yahay Qur-aankiisa waaye. Qur-aankana inaan suxba la yeelano, wardigiisa aan ku dadaalno. Nin walba ninka uu ka wardi badan yahay fi lqur'aani ayaa Ilaahayna xubbigiisu ka badinaya. Kulama isdadta wirdaka fi lqur'aan isdadta xuban fi llah. Ilaahay baa kusii jeclaanaya, adiguna Ilaah waad jeclaanaysaa. Allahna waafajiyo, dembigeenna nala dhaafo iyo waalidiinteenna Allah dhaafo. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين، وأصلحنا وأصلح بنا، ووفقنا ووفق بنا، واشرح صدورنا ونور قلوبنا، وفرج كروبنا، واستر عيوبنا، واختم بالصالحات أعمالنا، ولا تخيب فيك رجاءنا. نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. بارك اللهم في هذا المسجد واجعله مسجدا منورا بنور الإيمان والتقى والصلاح والعلم. اللهم اجعله مركزا للهداية ولنشر الخير إلى مشارق الأرض ومغاربها. وفق القائمين لكل خير، وتقبل ممن تبرع أو تبرع له يا رب العالمين، واجعله في ثوابه وميزان حسناته، أدخله الجنة إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. رب اغفر وارحم وأنت.